Habeenkii marka aad cashayso, waxa aad karsataa 2 koob oo biyo ah. Karso, si fiican u kari. Marka ay labadaa koob ee biyaha kuu karkaraan, ay isrogaan, ka deji. Dabeetana sug ilaa inta ay noqonayaan qandhac amba diirimaad. Inta ay qandhac oo kale noqonayaan amba diirimaad ay noqonayaan sug. Marka ay noqdaan kuleelka biyahanu kuleelka shaaha lagu cabo oo kale, kulaylka shaaha lagu cabo oo kale biyahanu marka ay kuu noqdaan ayaad qabanaysaa, waad isdhaafinaysaa, waad cabbaysaa. Labadii koob ee biyaha ahaa ee aad karisay ee xoog u karkaray, marka aad ka dejisay waad yara sugtay inta ay noqonayaan qandhac amba diirimaad amba kulaylka shaaha oo kale. Marka ay heerkaas gaadhaan ayaad cabbaysaa, waad isdhaafinaysaa. Maxay tarayaan? Maxay kuu tarayaan? Maxay kuu qabanayaan? Faa'iido weyn ayay kuu qabanayaan, wax weynna way kuu tarayaan. Ma maqashay calooshaan soo dhaqay amba calooshaada dhaq? Haddii aanad hore u maqlin, haddaba maqal kana faa'iidayso. Caloosheena, caloosha bilaa-aadmiga waa la dhaqaa, waana la nadiifiyaa. Dhaqitaan iyo nadaafad baa lagu sameeyaa. Marka nadaafaddii ayay ka mid tahay 2 koob oo biyo ah marka aad kariso ee habeenkii marka aad cashayso aad cabto, iyagoo diirimaada aad cabto ood isdhaafiso. Subaxii markuu waagu kuu baryo, xagga waxaad u kici doontaa xagga xamaamka ayaad u kici doontaa amba suuliga. Suuliga marka aad gasho waxaad qaadan doontaa waqti ilaa iyo 5 daqiiqo oo aad ku soo nafisayso, xaajadaadana kusoo gudanayso. 5 daqiiqo ayaa waxaa kaa iman doona dhammaan wasakh wixii ku jiray calooshaada oo dhan. Haddii wax isgunteen oo meel wax ku guntanaayeen, haddii constipation uu jiray, calool istaag uu jiray, haddii calooshu ku taagneed oo dhagax ku ahayd oo aanay ku dhaqaaqi jirin, haddii cunadii aad cuntay cuno kale ka dul tagtay, cuno kale ka dul tagtay, cuno kale ka dul tagtay oo calooshii isbuuxisay oo kadibna naqas qadhmuun kaa soo baxayay, haddii cillad aad lahayd inaad waxba cuni weydo oo caloosha ku yacni dibirtay, haddii aad dibiro tirsanaysay, dhammaan xashiishka iyo qashinkaas oo dhan ayay biyahanu kaa soo nadiifin doonaan, waanay soo dhaqayaan calooshaada. Caloosha waa la dhaqaa. Caalamka yacni dadka wax garanaya amba dhakhaatiirta amba dadka khuburada ah, yacni labadii biloodba marbay calooshooda dhaqaan amba bishiiba marbay calooshooda dhaqaan oo dhammaan wixii wasakh ku jiray oo dhan ayse soo dhaafiyaan. Marka insha Allah maanta waxaan kugu faa'iideynayaa faa'iidadan qaaliga ah oo aad calooshaada kusoo dhaqayso kuna soo nadiifinayso. 2 koob oo biyo ah marka aad cashayso aad karkarinayso, marka ay karkaraan ay isrogaan aad ka dejinayso, xoogaa markay yaro yaalaan ay qandhac noqdaan, diirimaad noqdaan, kulaylka shaaha lagu cabo oo kale markay intaas noqdaan ayaad qabanaysaa, waad isdhaafinaysaa. Habeenkii saa ku seexo. Subaxii marka aad soo toosto xagga suuliga iyo xamaamka ayaad ku horeyn doontaa. Waxaanad qaadan doontaa wakti aad ku nafisto oo qashinkii calooshaada ku jiray oo dhan ay kusoo dhaafaan. Runtii caafimaad aada u badan baad ka helaysaa haddii aad dibirsaneed, haddii daaca qadhmuun kaa soo baxaysay, haddii cuntadaadu israseesay, haddii meel wax ku guntanaayeen, haddii constipation ku hayay, haddii calool istaag ku hayay, dhammaan waad ka nasan doontaa. Samee oo ila tijaabi insha Allahu tacaala. Waxaan xasuustaa nin qolyahan balwadda iskale ah ayaa taydh u walaaqan jiray, taydh ayuu walaaqan jiray. Markaasuu cabbi jiro oo wuxuu odhan jiray caloosha ayaan soo dhaqaya. Dabeetana ninkaas ayaan la kulmay maalinoo waxaan ku uri, war sidan iska daayo, sida tan samee oo biyahan isticmaal oo samee. Dabeetana wuxuu igu yiri, war waxaa ma garan sida horta oo naga tag, bahashan calooshay soo safeysa. War waa run oo caloosha waa la safeeyaa waana la dhaqaa, laakiin bahashan aad ku dhaqaysa khatar bay kuu tahay, iska ilaali. Adigu ninkii aakhirkii beerkaa gogo'ay, beerkii ayuu afka ka keenay. Layna waxan waa saabuun, jermis baa ku jira, way dilaysaa. Marka waxaan ka wadaa dad baa ilaa alaankaa jira.
Saabuuntaa cabba, dad saabuuntaa cabba ayaa jira. Marka saabuuntan chemical baa ku jira, jeermis ayaa ku jira, waxaa ku jira googoynaya beerkaaga iyo sambabadaada iyo xididadaada googoynaya ayaa ku jira. Marka intii saabuunta isticmaali jirtay waxaan leeyahay iska joojiya oo sidan u bedesha. Intii aan aqoonna waxaan leeyahay kusoo dhawaada oo ka faa'iidaysta, walaalihiina ugu faa'iideeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Kullu caam wa antum bikheer. Waxaan idin leeyahay ciid wacan oo wanaagsan dhammaantiin, ciid mubaarak.